Jamciyadda Salaam oo ay soo wakiisheen dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Denmarkna waxa ay deeq biyo dhaamin ah gaarsiiyeen gobolka Sanaag, xilli deegaanadaasi uu ka jiro biyo la-aan aada u daran. Wariyaheena Saciid Fiindhe ayaa warkan inooga soo diray gobolka Sanaag.
18-kii bishan ayay ahayd markay soo gaarsiiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ka dhisan wadanka Denmark, gaar ahaan magaalada Aarhus, waxayna ugu talagaleen taakuulayntan iyo gurmadkan dadka abaaruhu ku saameeyeen gobolka Sanaag oo ah reer guuraaga, waxayna usoo mariyeen Jamciyatu Salaam Development Society oo fadhigeedu yahay degmada Badhan. Intaas kadib jamciyadda ayaa guda gashay siday u fulin lahayd deeqdan, waxayna sidii loogu talagalay u gaarsiiyeen inta badan deegaanada gobolka Sanaag. Waa kuwan dadka reer guuraaga ah oo ka mahad celinaya deeqdan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu halkan mahad ballaadhan ugu celinaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Denmark ee soo dirtay biyodhaamiska oo na soo gaadhay magaalada Ceelbu, oo ayna soo gaadhsiisay jamciyadda khayriyada ee Salaam ayna soo gaadhsiisay oo magaalada Ceelbu ay noogu keeneen.
Soomaaliyeed soona mariyey ay jamciyadda khayriyadda. Marka salaam salaam waa u mahadnaqay.
Waxaanu u mahadnaqaynaa jaalidaha Dalman uu noo soo u deeqay biyaha noloshu tahay. Biyaha noloshu tahay hadday noogu soo deeqeen, mahad baanu celinaa. Walaalahayaga ay noo soo mariyeen oo noo keenayna mahad baanu celinaa.
Waxaan halkan saad aragtaan, halka waxaa jooga booyadihii biyaha shubayey, waxaa kaloo jooga dareewaladii iyo dadkii guddiga ahaa. Magaalada waa Ceelbuh weeyaan. Waxay biyaha u qaybisaa jiid aad u fara badan, sida aad maqlayseen dareewaladii iyo dadkii guddiga ahaaba. Annagoo ku hadlayna magaca guddiga maamulaysa iyo Jimcadda Salaamba, waxaan halkan mahad weyn uga soo jeedinaynaa jaaliyadda Denmark ee Aarhus oo soo dirtay kharashkan biyodhaanka ah. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinku bedelo meesha ka saartay, khayr ha idinku bedelo. Runtii maanta ilaa maanta aan soo wareegnay, aan soo aragnay wax aad caloosha ku xanuunaysa aan soo aragnay. Waxaan soo aragnay dad leh meel aan u guurro ma laha, meel la noo gaari maya. Waxa ugu daran ee dhibaatada ugu daranna waa biyihii iyo waxay siin lahaayeen. Marka waxaan codsanaynaa in intii kalena insha Allah ay gaari karto. Waxaa la odhan karaa arrinkan waa dhig joojin baa la odhan karaa, waayo baahida taalla iyo waxa la hayo way kala badan yihiin. Marka insha Allah waxaan jaaliyadda aada uga codsanaynaa, khayr Allaha siiyo, bal in wixii kale iyo meeshii laga soo qaadi karaya in lasoo dadaalo.
Oo soo gurmaday, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa, idinka mahad celinaynaa gurmadka aad soo gurmadeen iyo maxaanku idhaahdaa waxtarka itaalka wax kastaba ha ahaadee aad noogu soo tala gasheen degmada Buraan oo walaalihiin, maxaanku idhahdaa, dee abaartu ku waxyeelaysay sida caamka aba hadeer oo macnaha ama geeska Afrika. Soomaaliya waa ka baahsantay abaartan, geeska Afrika ay ku taallaa markii xaqiiqiyan la eego.
Sidoo kale Caydaruus Axmed Faarax oo ah guddoomiyaha Salaam Development Society oo loo soo gaabsho SATS ayaa ka warbixiyey siday u gaarsiiyeen reer guuraaga biyodhaamiskan.
Anigoo ah Caydaruus Axmed Faarax, ah guddoomiyaha Jamciyadda Salaam ee samafalka iyo horumarinta, waxaan maanta oo bishu ay tahay 25 bisha November 11aad 2016, aan mar labaad aan rabnaa halka inaan kusoo bandhigno warbixin kooban oo insha Allah muuqaalada aad ku arki doontaan. Warbixintaasoo ku saabsan howlgal gurmad biyo dhaamis ama gargaar 7 cisho soconayey oo ka dhacay deegaankan gobolka Sanaag, koonfurtiisa iyo berigiisa u badnaa, dadka dhibaatadu abaartu ay saamaysay ee aada ugu tabaalaysan dad iyo dunyaba. 18-kii bisha ayay ahayd markii aanu warbixinta soo gudbinaynay inaanu ka guddoonay lacag qaaraan ah oo sadaqa ah oo ay iska soo ururiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Denmark, gaar ahaan magaalada Aarhus. Aad iyo aad aan uga mahad celinay. Marka inaan warbixinteedii iyo gabagabadii howlgalkaas inaan warbixin kooban siino ayaan jeclaystay. Howlgalkii ugu dhammaaday, walilahi alxamdu, si fiican buu u dhammaaday, Ilaahayna waa barakeeyey. Waxaanu ka howlgalnay, dhaqaalahana soo gaaray $10,000 buu ahaa. Lacag adigu 3,000 waxaanu gaarsiinay deegaanada fiqiga ee koonfurta iyo halkaa dhaca, guddidii loogu talagalay baanu gaarsiinay, way ka howlgaleen. Deegaanada aanu kaloo ka howlgalay waxaa ka mid a deegaanadan u badan koonfurta iyo bariga qaybtood Oo intii laga gaari karo baahida taa lama dhammayn karo. 15 magaalo ama tuulo ama degsiimo deegaano hoostaga ayaanu ka howlgallay, oo ay ka mid yihiin deegaanada Yube, ay ka mid tahay Jingadu, ay ka mid tahay Xingalool, ay ka mid tahay Caad Saaran iyo Ceel Magaalo, ay ka mid tahay Carmale, ay ka mid tahay Xarka Dheere, Ceelbuur, Dawaco, Daarasalaam, ay ka mid tahay Buraan iyo Balli Busle, waxay ka mid tahay Habarshiro, Mindhicir, yacnaa aada u fara badan ilaa iyo aagga Wardheer ku siman in la gaarsiiyo. Meel walbana guddiyo shaqaynaya ayaa laga sameeyey oo si howlgalkaas uu waxawey u qiimo dhalo oo loo maareeyo oo u miro dhalo. Si fiican buu kusoo dhammaaday. Waxaanu deegaanadan ilaa ka qaybinay soke yani 68, 68 booydood. Yani wuxuu ahaa 65 ilaa 70 biyaha inaan gaarsiin karno booydood. Booyadiiba 40 bermiil ay qaadi karto. Biyihii baa adkaaday, masaafooyinkii baa dheeraaday, biyihii macaanaa la helayay xitaa way adkaadeen. Dadka reer guuraaga ee gaajada ku dhacday biyaha macaani waxay u noqdeen iidaan.
Siciid Isxal Findhe, Somali Cable, Badhan.